Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maanta iyo Talyaaniga. Haddii aad bogaga cusub tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, islamarkaana aad share garaysaan. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah cimilo xumo ka jirta waddanka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Emilia Romagna, oo ilaa iyo hadeertaan laga helay meydka saddex qofood oo uu daad ku qaaday. Dhimashada shilalka baabuurta ee ka dhaca magaalada Genova oo aada usii kordhaya. Isbuuc gudihiisa waxaa geeriyootay saddex qofood, halka bilowgii sanadkan ilaa iyo maantana la marayo lix qofood dhimashada shilalka gawaarida ee magaalada Genova. Waxaan kaloo maanta barnaamijka idinku hayaa ansixinta sharciga muhaajiriinta, xeerka Cutro, halka uu ka yimid magac ahaan iyo sababta Cutro loogu bixiyey. Cimilo xumo oo ka jirta waddanka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Emilia Romagna. Naag kasoo jeeda Jarmalka oo meydkeeda laga helay xeebta Cesenatico, sida uu xaqiijiyey wasiirka madaniga iyo difaaca badda ee dowladda Meloni. Ilaa iyo haddeertan waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen saddex qofood. Waxaa kaloo la sheegayaa in ka badan 5000 oo qofood in ay ka barakaceen guryahoodii. Arrintan ayaa maalmo ka hor ka digtay waaxda madaniga, taasoo amar ku bixisay in laga digtoonaado dhibaatooyinka fatahaadda. Gobolka Emilia Romagna wuxuu ahaa gobolka ugu khatarta badan. Nin u dhashay waddanka Ecuador oo da-diisu ahayd 40 jir ayaa gaariga qashinka aruuriya ee AMI ku dardaray magaalada Genova. Kolkii loo yeeray ama ay timid ambalaaska 118, waxbaa laga qaban waayey oo qofkii waa uu geeriyooday. Dhibanaha ayaa goynaya waddada, gaariga oo qashinka aruuriya AMI oo si xawli ah u socda ayaa dardaray. Waa qofkii saddexaad oo waddada lagu jiro isbuucan gudihiisa. Dhanka kale, waxaan rabaa barnaamijkeena maanta Italyaaniga inaan uga hadlo arrinka ku saabsan ansixinta xeerka Cutro. Cutro waa magaalo xebeed u dhow gobolka Calabria. Waxaan rabaa marka inaan sharaxo xeerka Cutro, meeshuu ka yimaaday iyo magac ahaan sababta Cutro loogu bixiyey. Cutro waa magaalo xebeed ka tirsan gobolka Calabria. Markay ahayd bishii February 25-keeda ilaa iyo 26-ka inta udhexayso ayaa doon kasoo taariibtay wadanka Turkiga, taasoo ay saarnaayeen muhaajiriin kasoo jeeda wadanka Afghanistan, ay ku baaba'een xeebta Cutro. Sidaa darteed ayaa magaca sharci ahaan Cutro loogu bixiyey. Sharciga marka magac ahaan wuxuu ahaa sharciga degdega ah ee ku saabsan sogolootiga wadanka Talyaaniga. Micnaha sida iyagu ay ka wadeen magac ahaan wuxuu ahaa sharciga looga soo horjeedo dadka ajaanibta ee Talyaaniga soo galaya ee sharci darada kusoo galaya. Micnaha waxyaabo marka waxaa jirtay ay isu dayayeen inay sharci ahaan wax ka bedelaan. Iyagoo marka howshii wada ku howlan ayaa waxaa dhacday marka shilkan oo dadkaasi ay badda ku dhammaadeen. Sidaasi darteed xeerkii ayay cogsadeen, waxayna u adeegsadeen sharci ahaan si ay uga hortagaan soo galootiga. Waxay ahayd 20-kii bishii Abriil markii golaha guurtida El Senato uu ansixiyey sharcigan. 92 qofood ayaa codkooda siisay, halka ay kasoo horjeesteen 64 qofood. Dhanka kale, baarlamaanka ayaa xeerkan ansixiyey kadib markii 213 qofood ay codeeyeen, halka ay kasoo horjeesteen 133 qofood. Waxaa ka aamusay sharcigan shan qofood. Sharcigan cusub isbeddelka weyn wuxuu quseeyaa islamarkaana uu saameyn ballaaran ku sameyn doonaa dadka haysta sharciga bini-aadamnimada ee halka sano ama labada sano, kaasoo loo yaqaano Cassa Speciale. Hay-adda Amnesty International ayaa arrinkani ku tilmaamtay arrin walaaciisa wata, islamarkaana ay dhibaato badan u geysan doonto dad badan oo sharciga bini-aadamnimada haystay. Haddii aad page-ka ku cusubtihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan, islamarkaana aad share garaysaan. Waa walaalkiin Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan.